Jadwalkii lagu raacayo garanna waa qodob. Waxaa la joojiyey isu socodka oo xisbiyadu intay gawaadhidii kaxaystaan calaamadii iyo astaantii iyo de qaab ololoo kalaa oo ay de gobolladii sidan loo wareegayo, iyadana waa qodob. Waxaa la joojiyey shaqaalaha dowladda inay ka qayb galaan ololaha kambeynka oo ay qayb ka noqdaan oo ay sameeyaan. Gawaadhida GT-da iyagana waa la joojiyey oo qayb bay iyagana ka noqdeen gawaadhida laynaga joojiyey. Ciidamada kala duwan ee militariga, booliiska, ciidanka badda, ciidamada qalabka u sida shacabka, iyaguna inay dee qayb ka noqdaan iyagoo dalayska xidhan oo ciidankii matalaya. Qodobadaasoo dhan waynu wada garanay. $1000 ee laysganaxayna iyadana garana oo kaasi dee taasi waa wax de la sheegaba maaha. Intaa isla wada fahanay. Horta marka koowaad, saaka guusha innagaa wadanaa. Cawke ayaa iyadoo Soomaaliya iyo golobka waktigii la ciyaarayay ayaa Hargeysa malaa lala ciyaara, markaasuu yiri dee isagoo radio ka shaqaynaya intuu isqaxijin kari waayey, innagaa wadanaa. Marka saaka innagaa wadanaa. Anshax kasta iyo qodob kastaoo lasoo saaraa cidduu anfacayaa waa isbedel doonka Badbaado Qaran, isbahaysiga iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee inta badan iyo baaqiga ah. Waxayna anfacayaa intanoo qodobba, dhammaantood wayna wada anfacaya. Weliba anigu dadka aaminsan baabaan xaajigu intaa safarkaa ku joojiyo oo sidaa deh lagu aqbalo arrinta commissionka, iyadoo meelo badan ay harsanaayeen. Weliba deegaanada harsanay waa deegaano Garxajis oo codkoodii iyagu de iska garantiino haystaan in ay ku dhacayaan sanduuqeena, maadaama lasoo dhameeyey Somaliland inteedii kale. Deegaanadeennii inta hadhay, ha noqoto Hawdka, ha noqoto Higlada, ha noqoto Cadaadley, Saba Wanaag, ha noqoto Labi Sagaala, dhulkan Ballemata, intanoo dhan deegaanadaasoo dhani way harsanaayeen. Waxaa kaloo harsanaa wixii Daad Madheer ka hooseeya ee halkan Hargeysa kusoo dhacaya ilaa Xaaji Saalax, Daad Madheer dhinacan kale, Togdheer xaggan kasoo xiga. Deegaamadoo dhan way harsanaayeen marka laga reebo magaalada Oodweyne, in dee iyagana refreshment lagu sameeyo. Qodobadani waa qodobo anfacaya nidaamka habsami u socodka doorashooyinka. Innaga waxaynu ixtiraamaynaa guddida anshaxa, waxaynu ixtiraamaynaa guddida commissionka. Qodobo kalena waan dee idinahay. Mid waa midoo waxaan horta marka koowaad isticmaalaya titlekaygii caaqilnimo. War dadkan caaqilka u ahayo, guusha innagaa wadana, mid yaan la karaysanin loodhan dhagax meel ku tuur, midna yuu taageerin wax fawdo khuseeya. Totally and absolutely. Caaqilka Somaliland iyo madax dhaqameedka ugu fawdada badanle way garanaysaana, waa caaqilkan nin title caaqilo sita oo ugu fawdo badan aniga weeye. Markaa raalli kama yihi, dhammaanteenna yaynaan raalli ka wada noqonin. Waxaynu u hoggaansamaynaa hay-adda commissionka ee madax bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u hoggaansamaynaa guddida anshaxa iyo brotocolka iyo nidaamka habsami socodka doorashada. Innagaana wadanaa. Dani inooguma jirto qalalaase iyo fawdo iyo buuq. Wax dana oo inoogu jirtaa ma jirto. Marka aad wadato layskama caradeeyo. Kubadda khalli walli waxaa la khaliyeeya iminka Siciid Sulub iyo Inakahin iyo Burco ka khaliyeynayaan kubadda. Waa inaga garoonka inagaa wadana. Weerar iyo difaac bay inagaa haysanaa. Difaaceenu saani buu shaqaynaya, weerarkeenu saani buu shaqaynaya. Goolashana inagaa wadanaa, ka dhex saarayna gool, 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 bari iyo galbeedba goolasha inagaa wadanaa. Waan ka dhibca tirsanay xisbigii Kulmiye. Hada xaqu la xaqu daayimullah weeye. Haddaba maqlaysaa, waa 9 iyo 0 ayaynu ku kala tagnay. Kii 10aad baynu sugaynaa 13-ka Noofembara. 10 iyo 0 baa lagu kala tegayaa codka Jamhuuriyadda Somaliland. Innagoo aan dhaqanba u lahayn cadhada faraha badan leh oo mucaarad waqti dheera soo ahayn 35 sano, oo saaka ka ordayna oo gabadheen ku guur la'da inaynu 40 jirsanno, inaynu noqonno daawadayaal tiyaatarka taarabuunka lagu tartamayo oo taariikhda halkaa ku goynayna, tigidhkeenna iyo diyaaradeennuna one way ticket flight ay tahay oo there is no coming back ay tahay.
35 sano aynu isxakamaynaynay oo aynu darajada iyo nidaamka habsami socodka qawaaniinta iyo heshiiska bulsho ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ahayn muwaadiniin ixtiraamta, cashuur ka bixisa, qarankoodii uu yahay, shuruucdoodiina ay tahay. Saaka haddaba waa 26-ka habeenaynoo hadhay iyo maalinta codaynta. Aynu ku dadaalno dal iyo dibadba inaynaan encourage garaynin fawdo, qalalaaso, buuq iyo sawaxan. Sidoo kalena iyoaynaan wax ilaahayna inagu nacayo, ummadduna inagu nacayso oo jaasa oo demdema oo bugbuga oo weliba waxa weeye lab iyo dhadig isugu imanaya habeenada xilliga dambe, taana yaynaan qayb ka gelin. Haddaba maqlaysaa, 35 sanaynu mucaarad ahayn, yaan ilaahay noo cadhoonay. Marka ayaynaan deegaamadeenoo dhan intee heesta xisbiga la yarshidaa waa waajib, in maaragtay taageeradii la muujiyaa waa waajib. Marka taana waynu iska ilaalinayna wixii maaragtay jaas ee xilliga dambe ee ah oo aynu dee albaabada u fulayno xisbiyadeenna markay gaadho 11-ka habeenimo wixii ka dambeeya, taana raalli kama nihin oo caaqilku taa idinku taageeri maayo. Haddaba maqlaysaa, waqtiyada salaadu ay baxayso ee la adimayo ay taagantay ee eedaamadu baxayaanna muusigay naga damiya. Dabcan muusiga dhegeysanaysaan waa taageero xisbi, waana siyaasiyan, laakiin haddana muusig waa muusig, qeel u samayn mayno. Waxaan qur-aanku sheegay oo halkaa xuduudo aan la gelin baa jira. Qodobkaasina waxa weeye qodob kale. Qodobka saddexaad, xisbiga Kulmiya wuu tegayaa. Haddii Muuse meel safar ku yimaado, sacabka qaraaca. Haddaad maqlaysaa, sacabka qaraaca, nabadgelyo dhaha, u duceeya, faataxa u mara, maca salaama dhaha. Haddii shaqaalihiisu ay meel marayaanna salaama oo iska dhaafa. Haddaad maqlaysaa, haddii ay idiin khudbadeeyaanna, dadkii waxaynu hayn dimuqraadiyadda iyo seeriga dhegaha saa dhaha. Xaflad haddii laydinku yeedho, dhegaha farta geliya. Waa dimuqraadiyad iyo muujin dimuqraadiyaddiina. Tuulo hadday idinku yimaadana qof taagan yahay, dhegtuun sidaa dhaha. Qofka isagaa mikrofoonka dhulka iska dhigayo, iska tegi. Waxa ay soo wadaan waa 5 sanoo dambena doorta, ciidankaanu jubino, dalkan aanu burburino, dowladdan aanu baabino, ummaddan aanu kala dirno, hana lagu kala qaxo. Marka waxa weeye, ilaahay dhegihiina wax roon ha maqashiiyo. Muuse mar labaad doorta iyo Kulmiye mar saddexaad soo celiya. Ilaahay dhegihiina wax roon ha maqashiiyo, dhegaha sidaa dhaha. Da maqlaysaan, hadday meel idinkula hadlaan way maqlaysaane, goob walba oo aa fadhidaan dhammaan isbedel doonka u dhagaha uun farta geliya. Cidna inagu ganaaxi mayso, sharciga dimuqraadiyaddana kama tallaabsanin, calaamadoodina gacanta ku qabanina, ha ka qaadanina, iska dhiga, dhagaha faraha geliya oo khudbadooda dhagaha faraha ka gashada. Haddaa maqlaysaa, hadday ishiinu isha ku dhacdana indhahana ka qarsada, hadday idinka sii jeedaanna meeshooda ha khudbadeeya. Horta taasina waa dimuqraadiyad diidma qayaxana ku muujinaysaa oo aynu diidma qayaxan ku muujinayno. Markaa waynu wada ilaalinaynaa habsamiyu socodka. Maxaynu markaa qaban karnaa? Intaynu waxaynu qaban karnaa aynaan gaadhin oo qodobadaa aynaan tilmaamin, waxaana jeclay inaad sheergaraysaan oo meel walba ku sheergaraysaan. Qodobadan waa inoo muhiim. Caaqilku waa guulu socod. Marka the more information caaqilkaa ka qaadaan oo gudbisaan oo faafisaan oo meelo kala geysaan, waxay anfacaysaa qaabka aynu u shaqayno in ay inagayna wada anfacdo. Jaalaya, qodobka labaadee iyadana meesha yaalla waxa weeye, maxaynu haddaba u shaqayn karnaa haddii safarkii la joojiyo? Haba iska jooga xaajigu, meel layuu tegin, boodharkan ay ardayadeenoo dhani sitaan ha la yska tuuro totally. Lacagtaasi inaynugu filan waynu dhoola tusnaa. Waxaan dalka ka dhicin 35 sanaynu samaynay. Cumaamada lama haysan karo xisbiga Wadani iyo isbedel doonka, hadday cambaign noqoto, hadday ololo noqoto, hadday kharashaad noqoto, hadday farsamo noqoto. Qarash jeebkeennii bixinay, olole hurnay, isbedel doonka shacbiga ummadda Somaliland bariya galbeed kaga nuurisay. Wajaala u dambeeyey wixii ka dhacayay waa daawanaysay. Isu safarkiina waa la joojiyey bay yidhahdeen. Aqbaltu, wax kaloo aynu qaban karnaa jira. Idinkoon calaamadii xidhnayn, ardaa waliba deegaankiisii ha ku noqdo oo biduuni calama ha la hadlo dadkii, ha xisaabiyo, ha sameeyo xafiisyadii iyo goobihii ha usii diyaariyaan, guddiyo ha u sameeyaan hawdka, tuulooyinka, gobollada. Bajadkan aynu hayno Barakacayaasheenna raashin ha loo qaado. Qaab maalin ilaa iyo intay maalinteennu inooga imanayso, maalinteennana si weyn oo ballaadhan, degmo kasta, tuulo kasta, goob kasta, qurbajoogta waxaan leeyahay, qof walowba meesha aad ka soo jeedo dadka ka abaabul oo heegan ku ahaw. Waxba Hargeysa ha imanin, waayo waxaa laynaga rabaa Minlow iyo Caddo ilaa iyo Shidan inaynu muujinno baawarkeenna, quwaddeenna iyo awooddeenna. Nin kasta oo xisbiga ka tirsan iyo dadka safka hore ku jiraana waxay maalintaa muujinayaan aynu leenahay deegaankii ay ka soo jeedeen inay abaabulaan ay dib ugu noqdaan. Cuqaal, madax dhaqameed, salaadiin, siyaasiyiin, muxuu ahaayey, qof weliba deegaankiisii inuu dadkii isku dubarito ilaa intay maalinteenu inoo imanayso oo ay dib inoogu noqonayso. Dadka dadkoodu magaalo, tuulo iyo miyi saddexdaba ay u dhexeeyaan. Guddidii tuulooyinka loo sameeyo, guddidii magaalada ha loo sameeyo, guddidii hawdkana ha loo sameeyo. Marka intiinaasi kala shaqeeya idinkoo gawaadhi caadiya wata. Shaqadana waa inay noqoto bottom up approach, xagga ugu hooseysa in laga soo bilaabo. Haddaa maqlaysaa, xaajiguna siyaasadda xagga saru ka wadaa. Markaa meel baa isugu imanaysaa oo meel dhexe ayaa isugu imanaysaa. Marka qarashaadka ugu tala gasheen, shiidaalada, demdemta, boodboodka, maalin qudhaataynu leenahay. Inta ka horeysa qof walowba xaggaagii hoose kasoo shaqeeya oo nidaamka ardaayada, qabiilaad doonto noqo, deegaan doontana noqo, siyaasi kastaa waa inuu jufadiisii soo kiciyo. Jufo aan siyaasi ugu jirin Somaliland way yar tahay xisbiga Wadani. Jufo aan madax dhaqameed ugu jirinna way yar tahay xisbiga Wadani. Minlow iyo Caddo ilaa Shidan, bari ilaa galbeed, inta laga codaynayo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka abaabulka dheeraadka ha la galo, dadka qolalka lala soo xidho, geedka hoostiisa ha lala fadhiisto, tuulada ha lala fadhiisto, shirar doceedyo lagu hadlayo oo dadkii dadka waxu sheegayey. Marka qof tiim kasta waxay guddi u kaxaysanayaan, guddi ka kooban guddideedii hore dhisnayd, madax dhaqameed, cuqaal, salaadiin, muxuu ahaaye, abwaano, fanaaniino, dadka macruufka, qurba joogtoodii, kuwoodii gudaha, ganacsatadii. Intaasaa iyagu safar caadiya wada gelaysaa oo maalkana iyagu ay iska bixiyeen calaa arda. Reerkay intoodaasi iswada raacdo ee uu raaco suldaankii, caaqilkii, sheekhii, shariifkii, wadaadkii, qurbajoogtii, ganacsatadii, intii caanka ahayd, dadkoodii macruufka ahaa, intaasi isku wada raacaan kolba tuulo oo ay shirdaceedyo la yeeshaan oo ay waxa weeye kaararkii weydiiyaan oo qaabka loo codaynayo u tilmaamaan oo ay kasii tashadaan goobaha la dejinayo dadka laga keenayo meelo kale ee gudaha lasoo gelinayo. Cambaign 2017 bedelu iyo calan baynu u badnay. Marka yaynaan haan gulle oo hoosta ka madhan yaynaan ahaanina, mar walba aynu ahaana dad hoosta ka shaqaynaya oo maamul daadejin hoosta uga shaqaynaysa. Haddaa fahamtay? Marka taasi waa qodob kale oo iyadana ina anfacaysaa. Xaajiguna wax kale oo fara badan buu qabsan karaa. Inaynu nahno balli Mataan kaalay, balli Gabdoon kaalay, balli Guyooba kaalay, balli Bahabarkaliil kaalay, balli Sabawanaag kaalay. Waa imika waa deegaamadeeni inta hadhay innagaale. Haddii xataa safarka xaajiga iyo wixiis daba yaaciye la joojiyo, inta hadhay innagaale. Indanaaju andinaaju deegaanada Garxajis, cod Garxajis leeyana saaka dee loomaba cil qaba inuu xaajigu dhulka maro. Hadduu isagu baxana dee dadku way baxayaan oo ololuuna u baxayaayo, dee markaa waa iska fawdo, waxba ma soo kordhinayso. Haddaynu ganax u badheerno, inana aynu u badheerno, haddana ganax kale layna saarana, dee taasina waa qodob kale. Haddoo maqlaysaa? Markaa waa xisbigaa la ganaxay, haddana waa la ganaxay, haddana waa la ganaxay, macnaha inoo soo kordhinaysaa ma jirto. Qodobadana dhanka kale innaga waa inoo ilaalinaysaa. Askarigii aa aragtaan inuu ku jiro ololo siyaasadeed ama qeybka iyo ama tacadiya geysanaya, sawira. Qola guddida anshaxa ayaa arki doonta, miidiyahaynu ku baahinaynaa, guddida commissionka arki doontaa, dowladda cusub ee dhalan doontaana meel gaaray ku qoran, ama military ha ahaado ama ciidanka badda ha ahaado ama immigration, asluub iyo ciidamada booliiska. Marka ciidamada qalabka sidaa waa ka mamnuuc, military iyo kuwa waxa weeye madaniga ku dhex jira labadoodaba waa ka mamnuuco, iyagana inoo sawira ninkii tacadi geysanaya ama si xun u samaynaya Inoo sawira riboodada aynuu gudbinayno guddida anshaxay, guddida commissionka, waynu raacinaynaa waraaqaa la qorayo oo taswiirtii qofkii meeshu taagayay siduu geysanaya, video wixii baa la raacinaya, caddayn baa looga dhigaya. Laba, dowladda cusubina meel gaaray dhiganaysaa in waxa weeye 27, 26 cisho ka bacdi ninkii militariga dhibaato geysta dadweynaha u geysta in laga dhex qabto, kii immigration in laga dhex qabto. Shaqo qaldan buu hayaa, shaqadan qaran baa loo hayaa. Saddexdan tartamayana waa qaran, marka inuu dhinacba raaca maaha. Totally and absolutely. Intaa uu darayska iyo uniformka xidhan yahay ma muujin karo aragtidiisa siyaasadeed. Marka waa si madax bannaani iyo qarannimo ku jirto, haybadi ku jirto, waa qaabkaynu garoonka saaxadda siyaasadeed uga tartamayno. Haddaad maqlaysaa? Marka haddii commissionka wax ka qaban waayo, hay-addu wax ka qaban weydo, guddida kale wax ka qaban weydo, dowladda cusubi ballan baan idinku qaaday, way ka qabanaysaa, waa laga qaaday. Dowladda cusub waa sharci ku shaqaynaysaa. Qodobkaana waa fahantay mar malaynaya. Marka inoo duuba oo haya, waa caddaymo aynu cod dheer ku odhanayno miidiyaha. Kaasina waa booliiskii. Gaariga GT da ee aragtaan idina video baa ka duubaysaan, waa sawiraysaan. Haddii calan uu ka muuqdo, wasaaradii ha lahaato, wakaaladaha biyuhu ha lahaadaan, muxuu ahaye, gaari bilays ha noqdo, gaari kale ha noqdo, sawira, video ka sawira. Plate numberka muhiima, saa video ugu qabta, plate numberka sawira. GT da, GT da waa numberka greenka oo GT baa ku qoran, waa gawaadhidii dowladda. Qodobkaana samaydaan fahmin. Gawaadhida GT dana iyadana waa soo sawiraysaa. Shaqaalaha dowladda oo ololeynaya, maaha siyaasiyiinta iyo golaha wasiirada. Shaqaalaha dowladdu waa sifilayaan. Qof kasta oo aan warqad madaxtooyo madaxweyne lagu saxeexin waa shaqaale dowladeed. Iyagoo kuwaasba ay shaqaale dowladeed yihiin, haddana waa siyaasiyiin oo waxay ka soo baxday isagu warqadiisa ayaa lagu magacaaba. Hadaa maqlaysaa? Markaa ninkii madaxweynuhu magacaabay waa siyaasi, waana inta mar walba la bedelo. Marka shaqaale dowladeed iyaga xukuumadu ma bedelaan, waa mamnuuc. Siyaasiyiin maaha, waa sababta loo yidhi waa shaqaale dowladeed, civil service, waa adeega bulshada dadkii qabanayay. Dadka ku soo baxay wareegto madaxtooyo ama lagu magacaabayna waa siyaasiyiin. Hadaa fahamtee? Laakiin gawaadhida dowladda ma adeegsan karaan, gaadhigooda ayay ku ololeysanayaan. Soo damaydan fahmi? Gaadhiga GT da hadduu ku ololay waa sharci darro. Land Cruiserkiisa khaaskaa buu ku ololeynayaa, uu banaanka la marayaa, uu qeyb kaga yahay, uu ku ololayn karaa. Laakiin gaadhiga GT da siduu ugu ololeeya nin wasiiri waa sharci darro, iyada lafteedu yaan la idiin qaran. Soo qodobkaana maydaan fahmin? Markaa shaqaalaha dowladda ee aan magacaabis ku soo bixin oo dhan waa dembiilayaan, waa shaqaale dowladeed, waa siyaasiyiin. Golaha wasiiradiisu waa ololeynayaan, wasiire ku-xigeenku waa ololeynayaan, dadka kale meelaha fadhiyaan waa wardayaan. Shaqaalihii dowladdu see u ololeeyaan? Qodobkaasna iyagana waa qabanaysaa, waa hay-adda shaqaalaha, sharciga qaranka jamhuuriyadda. Hadday xukuumaddani sharciga ixtiraami weydo, sharcigu sarreyn waayana, xukuumadda dambaa sharcigu sarreynayaa. Sawira oo fiidiyowya ka qaada. Hay-adda anshaxa iyo komishanka madax bannaan ee qarankani leeyay iyadana waa u gudbinaysaan caddaynta iyo miidiyaha iyo intuba faafinta miidiya lagu faafinaya waa qodob aada u muhiima. Marka qarankaa dambiila ka ah, waa dambiilo qaran, dambiilo qaranna waa la qabanaya. 26 cisho ka bacdina waa la qaban doonaa. Iminkana commissionkaynu kaashkataynaynaa iyo hay-adda madaxa bannaan ee meesha fadhida. Talada ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka kala sida iyo baawarka dowladnimo waxay ku wareegtay hay-adda commissionka iyo golayaasha oo mandate u haysta. Soo hadda qodobkaa maydaan fahmay? Commissionku sida dastuurkeennu farayo iyaga awaamiirta leh, saddex nin oo siman oo tartamaya weeye. Saacadahan aynu ku jirno saddex nin oo tartamaya weeye oo siman. Waa sababtaan ciidan loo ogolayn, gawaadhi dowlad loo ogolayn, farsamo kale loo ogolayn. Waxaan o dhan ay suspended u yihiin. Qodobadan la akhrinayaana maaha caashiq iyo hay-ad baa iska tiri, waa qodobo dastuuriya. Hay-adda dastuurkii bay adeegsanaysaa dee aynu ku tartamaynin. Kana wuu ku fadhiyey, kana wuu ku tartamayey ee uu madaxweyne ku noqonaya inuu xiiqsanayo. Marka qodobadaasoo dhani wayna wada anfacayaan.
Shaqaana inoo taallaa, shaqo hoose oo la ilaabay maalmihii ugu dambeysay baa inoo taalla oo u baahan wax ka qabad fara badan ayaa inoo taallaa. Maalintaynu campaignka u leenayna qof kasta sideed ku muujin kartaa? Waa su-aasha meesha taalla. Sideebaad ku muujin kartaa inaad tahay taageero? Haddaad awooddo wajahadda gurigaaga inaad calan sudho ama aad rinjiyeyso, samee. Haddii kalena qof dhaqaala haysta gudaha iyo dibaddaba meesha doonaha ka yimaadee ii rinjiyeede ood wajahad fadhido, already automatically astaantii xisbigaad muujisay, olole campaign ayaad ku jirtaa. Taswiir ahaan gaarigii ku hormara iyo kii ku samadafala iyo qofkii ku hormarayaba saameyn baad ku leedahay. Qodobka maalinta waxaa fuliyey urur aan maanta idiin soo dhigayay oo gawaadhidoodii dee sticker gashaday. Dabcan way awoodaan, qofkii awoodo weyataan ka hadlaya. Gaadhiga dukhaana ee awooda u saar. Warbajoogtu gawaadhida ay wada kiraysteen stickerka ku xidha iyo kuwa ay iibsateenba. Inta dalka joogta ee dhaqaalaha haysata ee looma dhoofina dalka laga helay oo majority-ga ah, iyagana waxaan leeyahay gawaadhidiina ku sameeya xafiisyana u fura xaafaddii aad kasoo toostay. Waa inta quraadkeed qaban karto, xaafaddii aad ku hoyatay xafiiska fura oo dadka abaabul oo dhalinyarada sameecadihii, qolkii yaraa, wixii farsamadii wataa, dadkii deegaanka iyo intaad saamaynta ku leedahay saaxiibo iyo arli iyo ummadna qeyb weyn kala qaata oo aragtida iyaduna ku daadiheeya. Walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, guusha innagaa wadana. Qodobo fara badan ayaa iisoo tilmaamayseen oo iisoo sheegayseen oo teleefanadoodu ay aad u fara badan tahay ilaa shalay ilaa xalay. Etoobiya wax laga soo samaystay, Taiwan baa wax samaysay, karaton baa eribood laga soo dejiyey. Walaalayaal, saaka dalkani mid kartoon lasoo dejinaya maaha, mid kartoon wax ka tarayana maaha, mid kaadha lasoo daabacanayana maaha, mid serverka wax lagu gurayana maaha. Waktiga iyo timeku midna saamixi maayo. Factiga dalka yaallana 1,227,000 oo cod ayaa isdiiwaan geliyey, 300 maba iman oo 80 ka mid ay harti yihiin, oo barnaamijkii maanta ayaan idinku daadahay. Iyadoo ay sidaa tahay oo qodobadaasoo dhan aynu ka wada hadalnay, haddana aan mar labaad idinku celiyo. Beelweynta Habar Jeclo waa kuwii shalay Muuse dhisay, hadalka hadal la mid a Muuse lagu dhisay, waaqacana waa ogtii. Garxajisna saaka 35 sano kursiga sugayey waa diiwaangelinta iyo codadkii ugu badnaa, 99.9% beelweynta Garxajis codkiisu sanduuquu gelaya. Yaynaan badino, aynaan buunbuunina, 80% beelweynta Habar Jeclana sanduuqa Wadani buu gelaya. 80% codka Arab iyo Kabooramana wuxuu gelayaa xisbiga Wadani. Somaliland inteeda kalena waa min 80. Codka beelweynta Habar Awalna cod wanaagsan baa laga sugaya, maadaama iyagu musharax leeyihin. Habar Jeclo musharax ma laha, Awdal musharax ma laha, Arab musharax ma laha, beelaha Somaliland musharax ma laha. Beelweynta Habar Awal baa musharax leh iyo beesha Garxajis oo saaka Doctor Cabdiraxmaan iyadu dhisaysa. Beesha Habar Awal waxaan 80 looga sugaynin, dee carruurtii baa qaar been loo sheegay oo laleeyahy Muuse mar labaad soo baxaya, which is dee waxaan dhacaynin. Marka iyadoo waaqaca a og tihidiin, eribood ama been ha idiin noqoto ama run ha noqoto, meel waxa isu dhadhowaa wax la bedelaa. Mideeda kale waxaan oo diwaan idin oga xaraaradiinaa kacsan, waxaana iisoo dirdiraysaane kartoon baa meel laga soo daayay, namadii erboodka la yidhaha sawirina halkanay ka dhacday, Etoobiya la geliyey, serverkaa la geliyey, guryaha saaka lagu qaraacay Jigjiga Yar oo la yidhi miyaad kaar haysataa, annagaa kaar kuu keenayna, dadkii aan isdiiwaan gelin, kii kaar loo keenayo iyo kii kartoon meel ku jira iyo kii bannaan ku fadhiya. So waxaasi ma waxaa ka sheekaynaysaan boob maaha. Hay dayda kartoon baa lasoo dejiyey, waa la boobaya, waa boob. Macnaawiyiin noqda, dad macnaawiyiina noqda. Anaa 80% Habar Jecla haysto, 80% Arab haysto, 80% reer Boorama haysta, dadkayguna 99% gabadhayo guur la taagan yihiin, kuyada u taagan yihiin. Sida naa u xanaaqsan tihidiin. Subeer Awalna wax ku leh iyo Guuleed Samatar iyo Faraweyne neefaf laygu qalayo. Se waxaa ka sheekaynaysaan boob maaha.
300,000 oo codad commissionka kaadharkiisii haya waa la ogyahay. 80,000 oo codna wuu baabaayo, Dhulbaanta Harti buu ku baabaa, way iska tegeen. Mar hadday 300 maqan yihiin, 900 baa soo haray. Sagaalkii boqoli ma soo wada xaadirayaan. Hadday soo wada xaadiraan waa cod la qaybsaday. Hadda mana taariikhdana meel ay kusoo wada xaadiraan lama hayo. 850 ilaa 800 baa la rajeynaya intay maraysaa. Haddana dee codkii Habar Jeclo wuu dhacay, muttafiqun caleyh. Sidii Muuse uu dhacay buu dhacay. Intii Muuse ku tidhi baa ku tidhi, intii Muuse u wardaysay baa u shaqaynaysaa. Kii Gadabuursana uu dhacay, waa 80%. Marka anoo dalka gebigiisaba sidanu la wareegay, haddii aad igu tiraahdo lix kartoon ama 20 kartoon oo laga soo dejiyey madaarka magaalada Hargeysa ayaa lagugu boobaya, halkaa ii dhig. Haddaad leedahay xaafadaha lagu qaraacaya, serial number baa la qoranaya oo waxbaa lagu boobaya, halkaa ii dhig. So qodob labaad maaha waxaa la wareegaysaa. Haddaad leedahay Etoobiya wax laga soo walaaqay, halkaa ii dhig. Haddaad leedahay guryaa la qaraacaya oo laleeyahay dadkii kaalan cusub baa la siinaya, halkaa ii dhig. Inta WhatsAppka la wareegaysaan aan idiin tilmaamay. Haddaad leedahay dadkiibaa kaadharkii laga jejebinaya, iyadana halkaa ii dhig, oo mawduuc kale. Dood maqasho, kaadhka lagaa jejebiyaa waa adiya nasiibkaa, taasi dood ma laha. Kaad iibisaana waa adiya nasiibkaa. Dadka saaka iibinayaana ma joogo mana yaallo. Somaydaan fahmin? Qodobka odhanaya waa lagu boobaya kartoon Etoobiya madaarka kasoo dego sawiraa loo diiday odhanaya waa boob. Qodobka odhanaya xaafadaha albaabada lagu qaraacay oo kaadhar baa lagu leey, kaadh miyaad haysataanaa kuu keenaya kaadhe magaca sheeg, iyaduna waa boob. Qodobka odhanaya meel baa waraaq laga soo qaaday, iyana waa boob. Serial number baa la qoranaya, kaadhar cusub baa lagu daabacanaya qofkii kaadhkiisii haya, iyana waa musuq iyo boob. Walaalayaal, horta doorashada boob waxaa laysku dayaa markay wuxuu isku dhadhow yihiin. Saaka qiima la yskuma dhowaa, meel la isku dhow yahay maaha. Mar haddaanay isu dhadhoweyn oo labadii nin aanay tartamaynin oo aanay isku darajo saaka ahayn oonay isku maqaam ahayn oon meel walba 80% haysto, 20 kale waxaa laga gooyey si aan loo bumbuunin, oo meel walba 80 haysto, waa lagu boobayaa. Walaal, waa af Soomaaligii, waa af Soomaaligii. Haddaba ana tanaan kuu sheegayaaye, tan gudbiyo WhatsAppka la tag duub. Shalay anoo tan idinkala hadlaya canjalad yar baan yar ka goosateen oon idin leeyahay yaa waayo cidda noo sheegaysaa. Waxaa naloo sheegayaa la odhanaya waa dhacdeen. Anoo 80% magaaladoo dhan ka haysta, cidday odhanaysaa waa dhacday waayo, waa taan ku leeyahay. Cidday oo intay iboobto odhanaysa waa dhacday waayo. Maadaamood gudbinayso kartoon baa la sawirayaayoo wax lama qaadayo, tayda gudbi. Tii Aayatullah Khumeyni, caaqilka isbedel doonka, caaqilka saaka Somaliland iyo ka G36, caaqilka colaadda iyo nabadda furihiisa isago gacanta ku haysta, Muuse been bay ka ahayd. Tayda gudbiyo hadda qaad. Anaa tan kuu sheegaya, tan gudbi. Kartoonka yar soo ima soo gudbinayso, WhatsAppka igama idaan buuxin. Tan qaad, tanaa rune. Tala nin baad aduu ka sheekaynaysaa, run iyo been waxay doontaa noqoto, muhiim bay ma aha. Tala nin baad aduu ka sheekaynaysaa, adigu tan qaad. Maqlaysaa? Tan gudbi. Kaar baa la soo qaaday, tan gudbi. Anaa 80% haysta oo doorashadu aanay qiime iyo darajo ay isu dhowdayba aanay ahayn, 900 oo codna sugaya inay wada yimaadaan aanay wada imanayn. Intaan ku leeyana haysto ninka ugu diiwaangelinta badan lene, beelahana wada 80 haysto, Habar Jeclana qalinka igu saxeexday, gobolka Awdalna wada haystaa. Haddii kartoonka aad sheegayso uu wax ka bedelayo waaqica iyo realitiga meesha taalla ee xisbigii dhammaan la khalkhale looga yaacay uu isugu duldumay darkadii yahay, waxaan ku leeyahay tan gudbi. Hub wixii aan gacanta ku haynay beeshu lahayd gudaha magaalada Hargeysa ku jira. Raggii Siyaad ka saaray ee sida qaldanna diida, subaxan saakaana diyaarkii gudaha magaalada Hargeysa jooga. Hay-adda commissionka iyo Muuse Biixi iyo aniguba Hargeysaan deganay. Daacadi ma maqlaysaa? Gudbi ereyga boob waa tan warkiisiyo, gudbi kan qaad oo sheeg oo cod dheer baanu kugu leeno. Munaafaqadu waa iga xaaraan wallaahi. Haddaa maqlaysaa?
Inaan ashahaata dalka seexanaynin oo caasimadda Hargeysa quwaddu isugu imanayso oo suuquna sabad yahay, bangiga Hargeysiya bartankaana la isla fadhiisanayo. Gudbi haysoo gudbin, kartoon baa meel laga keenay oo la boogaya. Tanqa